Duqowgan bookha iyo sidii isoo mooday. Iminka markii aan furay halkan Libaaxle sokadiisa, markii aan furay xalay gaadhi baan ka degayo, markaasuu alaab iga soo go'ana iga soo raacado. Iminka waan soo lugeeyo, lug baan ku imi halkan.
Dhulku biyo ma leh. Hawdka haraad baa lagu sheegayaa oo mid lagu baktiyaya baa lagu sheegaya. Dadkii bar baa soo noqday, haraad u soo noqday oo dhulka ka soo noqday, qaarna weli waa iskaga maqan dee awood darro.
Habreed iminka ama Baaldhaye gaarigu waxay ku tegaysaa booyadda 40-ka ah 300 ama 250 marka halkan laga qaadayo. Marka way kusii adkaanaysaa dadkaana xaaladdu oo way kusii fara badanaysaa qarashaadka biyaha kaga baxaya ay biyaha ka isticmaalayaan.
Qayladhanta abaaraha gobollada bariga ayaa ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, kadib markii ay haleeshay abaar hal sano jirsatay. Dadka xoolo dhaqatada ayaa u kala gudbay xuduudaha Somaliland iyagoo raadinaya baad iyo biyo, kuwaas oo qaarkood ka soo hayaameen gobollada fogfog ee Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale gobolka Saraar. Indhahaagu waxay qabanayeen xoolo dhalandhoolaya, dhul abaarsaday oo boodhka iyo busku caleen u noqdeen dhirdaaqsimeedkii, gaadiidka xamuulka qaada oo daabulaya qoysaskeediiya iyo booyadaha biyodhaamiska oo noqday isha waraabka keliya ee dad iyo dunyo, kuwaas oo fursad macaash raadisa ka helay dadka u hayaamay hawdka ee abaartu saamaysay. Safarkani oo ku saabsanaa xogogool noqoshada xaaladda dad iyo dunyo oo qaatay muddo 3 dharaarood ah ayaanu ku marnay deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale safarkayga wax lagu wehelinayay ururka Deegaan Relief Service oo socdaal indhaindhayn isaguna ku teg deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Togdheer oo abaar ba'an ay ka taagan tahay. Intii aanu safarkani ku guda jirnay waxaanu waraysanay waayeel itaal gabay oo waayo jooga oo cabiray wakhtiga iyo waayaha taagan iyo xoolo dhaqato farta wadnaha ku haya, kuwaas oo ka werwersan xaaladda abaareed iyo waxa ay wajahayaan haddiiba ay sii socoto abaartan dabada dheeri.
Lada hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba caawimo waa loo baahan yahay. Ilaah baa caawimo leh, laakiin dee wixii laysku dhaamo caawimo waa loo baahan yahay. Waxaan ka soo guuray Saraar, haa, Saraar gurigaa daad ka sokeeya ee xoog iyo haddii baxumaayo ilaa bacaha ayaan ka soo guuray. Iminkana haddan reer geediyaan wadayo, balanbaal baan ka soo rabado, duqowgan bookha iyo sidii isoo mooday iyo biyaha. Iminka markii aan furay halkan Libaaxle sokadiisa, markii aan furay xalay gaadhi baan ka degayo, markaasuu alaab iga soo go'ana iga soo raacado. Iminka waan soo lugeeyo, lug baan ku imi halkan. Dee baahidaasaa jirta, ilaah baana inaga bixin kara. Wixii laysku dhaamaa in layska caawiyaa waa muhiim. Dadkii waa soo socdaa baa la yidhi, oo dee ninkii meel isku canqabo helayna weli gaajabeel aanu biyo haysan buu sii haystaa. Wixii kalena waa soo socdaanoo waa soo noqdeen.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Cumar. Waxaan ka mid ahay dadka ka dhaamiya ceelasha Dhoqoshay. Waxaan biyaha geynaa adigu ilaa tuulooyinka Sibidhley, Habuure, ilaa wixii ka shisheeya. Marka xaaladda biyuhu imika marba marka dambeysa way sii adkaanaysaa. Marka dadkana ma awoodayaan waxyaabahan laga qaadayo ama kirada gaadhiga way ku badan tahay. Ugu badnaan tuula Habreed imika ama Baaldhaye gaadhigu waxay ku tegaysaa booyadda 40-ka ah 300 ama 250 marka halkan laga qaadayo. Weliba saas imikana biyuhu dee bilaash ku yihiin oo ceelashii yar biyeysan yihiin. Hadday sii yaraadaan ceelasha biyuhu ay sii fogaadaan, biyo iib bay ku tegaysaa ama biyahaba waa la waayayaaba. Marka way kusii adkaanaysaa dadkaana xaaladdu oo way kusii fara badanaysaa qarashaadka biyaha kaga baxaya ay biyaha ka isticmaalayaan. Marka
Imanka deegaankan dadkiisii wuu maqan yahay oo hawd buu u guuray. Ka waqooyi ka soo guuray ilaa Ceerigaabo ka soo guurayaana waana dhaafayo, hawd unbuu tegay, Baaldha iyo waxa loo gaadho safeer uu baxay. Kaa imanka dambe dayrna male, guna male. Dhulkana dhulka qaarna waxbuu leeleeyahay, dhulka qaarna dayrba ma laha. Xooluhu arigu geelaa sii xumaadee waa xun yahay. Dhulku biyo ma leh. Hawdka haraad baa lagu sheegayaa oo mid lagu baktiyaya baa lagu sheegaya. Dadkii bar baa soo noqday, haraad u soo noqday oo dhulka ka soo noqday, qaarna weli waa iskaga maqan dee awood darro dadkii guuri.
Meelay ku noqdaanna maba hayaan. Marka dhulka waa lagu abaarsan yahay. Ilaahay unbaa dee laga sugaya risiq laga sugaya, corkaa la eegaya, risiq baa Ilaahay laga sugaya. Laakiin gurmad kale iyo wax kale ku beeriyey iyo midna ma leh. Dadkana codina waruma hayso. Haw koonfur xaggan Itoobiyadana dee codiba waruma hayso, codiba ma gaadho. Dadkii waqooyiba joogay iyo barina wuxuu xigaa iminka xuduudkunbuu halkaa ka xiga oo ka sarreeya. Waa haraadan yahay oo ku dhiban yahay oo socodkii hore dee waaba ladnaayeena iminka sooba socon maayaan. Wixii halkaana siiye iyo loo gaadho balweyn xagaa uga dambeeyana guyo dayrba ma laha. Haddana dad baa iskaga noqonaya naflacaari iminka iskaga markii dhulkan dee sanana aanu lahayn ee dhulkii xumaaday ee dilaacay biyana la waayey, dad baan soo noqday. Kuwa xaaluf biyo ma laha, ma laha, daaq ma leh. Mid dambe iyo mid iminka lagu haystaa toona ma jiro. Ilaahay baa la rajeynaya dee inuu raxmad keeno. Dee jiri maayo hadday abaartana sii socoto, way adkaanaysaa. Isaga adhiga warkiisa waa la daynaya. Geelana iminka kiisha xun ee itaalka xun leh wuu ka baxayaa khadka. Dadku xaalad adag bay gelayaan. Biyuhuna waa xaggan waaba kor waa lagu baktiyayaa, xaggan dambena xaaluf dee weeyaano dhulkii dhul lagu noqon karayo la xamili karayo maaha. Marka wallahi aad bay u adagtahay xaaladdaas haddii aan Ilaahay raxmad.
Runtii xaaladan abaareed ee ka jirta dhulka way sii kala xun tahay. Waqooyi bay ku reersatay, laakiin halka kan waxaa yaala xaaluf iyo liqaa la'aan. Biyaha ayaa la cabayaa, biyuhuna ma joogayaan haddii makhluuqu uu caynkan yahay. Ilaa Tuula Habreed waan gaadhay, Baalidhaye waan maray, bahashii haye waa maray, xorfaddaa hayaa in biyaa lagaga urursan yahay. Hawd iyo riigga Gowlalaale labadaana makhluuqa Ilaahay isugu keenay. Ilaahay unbaa ka warrami karaa, Ilaahay macbuudkaa unbaa ka warrami karaa. Halkan ceelkan wax hoos loo eego oo ciidda ka sarreeyaa daaq ma jiraan, laakiin xaaladda abaarta dareenkeedu waxa weeyaan gaajada iyo xaalufka xoolaha oo markiiba sii daynaya jiirhka. Markay xaalufaana gaajoodaan markiiba way sii daynayaan jiirhka iyo macaanshaha. Ilaahay subxaana wataala xagga dambe waa ka warhaynaa, hareeraha oo dhan waa ka warhaynaa. Xaaladdaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay inaga soo jebiyo abaartaa. Wuxuu yidhi, maxay carartaa cagama leh? Yacni maxay dee biyuhu maxay noqonayaan haddii aanay markaa haysan daaq iyo liqaa? Haddaanay haysan waxba noqon maayaan. Xataa meel loo sahan tago oo loo geeyo biyaha xoolaha way yar tahay maanta, aad iyo aad bay u yar tahay.
Siyaasi Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidhi oo nagu wehelinayay safarkaasi xog ogaalu noqoshada xaaladda abaareed ayaanu wax ka weydiin wixii uu indhihiisa ku soo arkay iyo xaaladdaasi. Waxaanu baaq dheer u diray bulshada Somaliland ee ku nool benderka iyo qurbaha.
Aanu maanta soo gebagabaynay aniga iyo guruuban la socdo Sahan TV ah inaan u kurgalno xaaladda abaareed iyo xaaladda dadka ay ku nool yihiin. Waxaanu ka bilownay Burco ilaa Hawd, wadadaa dheer baanu marnay ee Waraabeeye. Markii dambena waxaanu soo marnay tan Geedihaan. Waxaanu soo aragnay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadka iyo xoolaha meelihii aanu tagnay. Waxay ku kala duwan yihiin, meelaha qaar baan biyo jirin, meelaha qaarna biyo iyo baadba ma jiro. Waxaa ugu badan ee dadka ay u hayaameen waa baad. Waxaanu aragnay meelaha qaar aan caws jirin, jilab jirin, geedkan sare aanu jirin, geedka gagaboodka aanu jirin. Dadkaasi oodu ay siiyaan cuntada. Xooluhu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u tabardaran yihiin, aad iyo aad bay u tabardaran yihiin. Waxaa loo hayaamay Hawd, bari baa laga yimi guntii uu joogay, waxay u hayaameen hawdkaa sare, hadday tahay Gowlalaale, Gorgor, Nuur Muuse. Waxaanu aragnay magaalooyin markii hore magaalooyinka ugu fiican ee ugu xoolaha badnaa oo aan hal qof joogin ayaanu marnay. Waxaa ka mid ahaa magaalada Libaaxle oon isdhex taagin, oon hal qof taagin, oo hal meherood ku furnay, hal qof oo inagu aan u dadhayn oo ay cidlo ahayd gebigeeduba, hal qof ma joogin. Meelaha ugu xoolaha badan oo ugu idaa badan oo ahaan jirta oo bal baa ku yaallay. Hawdkaa sare isugu tegey xoolihii iyo dadkiiba isugu tegey oo beri guntii qaar ka yimaadeen. Maalin dhaweyto matalan Gowlalaale ceelkeeda waxaa ka cabbay shan iyo maalnimadii waxaa ka cabbay 35 kadin oo geela. Habeenkii waxaa ka cabbay shan kadin. 40kaas markay cabbeen Ayay ahayd xilli habeenimo noqotay, subaxiina boodaha galay. Intii kale kayuu ku jirtay waxba een dee may cabin. Geeluna xooluhuna 6 casho miyaa ma biyo la'aan karaan. Xaaladdaanu soo aragnay runtii xaalad aad iyo aad iyo aad maaragtay, hadday sii socoto baqdin u leedahay aweeyaan. Waxa ugu weyn waa cunto daro, waa baad ma jiro. Xooluhu waxay cunaan ma haystaan, biyo suuqala oo marka hawdkaasa labadaba laga helayaa, baadkiina laga helaya, biyihina ku badan yihiin. Meelaha qaar baa foostadu 30,000 30,000 tahay, neefka geela 2,000 oo shilin baa meelaha qaar laga qaadaa. Marka bal qiyaas reerka haysta kani geela ama haysta dee 20 neef, marka uu geela bishii saddex jeer ama afar jeer uu waraabiyo ee neefkii laga qaado 2,000, iskama bixin karo. Dad fara badan oo bari ka tegey guntii oo meelahan ka tegey ayaa dib u soo noqday markay ka bixi kari waayeen, ay dee iska bixin kari waayeen lacagtii. Qaar fara badan oo intay guureen hawdka tegena, iyadoo aan de biyo loo diidayn, ayaa haddana intii mar isku bateen oo biyo waayo dib bay u soo noqdeen. Wallaahi dadkii waxaa ku dhacay jaawareer, israq waraan baa dadkaa ku dhacay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu roobka shubo. Guubkana wada soconay Sahan TV, Cabdiraxmaan Trige iyo Maxamed Tokyo, aad baan ugu mahadnaqay Sahan TV oo runtii iyagu xil iska saaray inay u kuurgalaan xaaladda oon 3 casho ku wareegaynay. Balweynaanu soo dhamaynay, hawdkana aanu soo dhamaynay. Xaaladdan taaganna maaha xaalad hay'ad iyo dowlad ay wax gaarsiin karaan, laakiin sidii beri hor dhacday oo kale markay dhacdo waxaa lagaga bixi jiray in deegaanadu isku tashadaan oo nin walba reerkiisii uu soo gurmado. Wuxuu baan leeyahay qurbajooggii sidii beri hore ay soo abaabuleen, qurbajoogga ay soo abaabuleeno, wax kale haddaan la qaban, cid walaba deegaankaagii iyo reerkaagii uu soo gurmo, biyihi baad waxaad eeleyso u soo dir, hala isabaabulo. Taasun baa lagaga baxay xaaladdan taagan hadday laakiin sii socoto. Laakiin waxaan leeyahay dadka ha loo soo gurmado, biyo iyo baadba ha loo keeno.
Cabdiraxmaan Trika iyo Maxamed Tokiya, Telefishinka Sahan, Burco.